Kulanti wacan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM uu ku taageero bulshada Soomaaliyeed, isagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda federaalka ah. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka ah oo wada dadaal xoogan oo ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, iyo howlgalka AMISOM oo booliska Koonfur Galbeed ugu deeqay agabka howlgallada booliska. Ka feejignow coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Caabuqa coronavirus waa xanuun si aada u faafa, waxaana uu ku gudbaa isagoo sii maraya dhibcaha candhuufta amaba dheecaanka ka soo baxa sanka marka uu qufaco amaba uu hindhiso qof xanuunsan. Haddaba, sidee naftaada uga ilaalin kartaa coronavirus? Ku dabool tiish afkaaga iyo sankaagaba markaaad qufacayso amaba aad hindhisayso, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan. Si joogto ah gacmahaaga ugu dhaq saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Isticmaal xagasha xusulkaaga oo laaban markaaad qufacayso amaba aad hindhisayso. Ku dhaqan kala fogaanshaha bulshada adiga oo qofka kale u jirsanaya 2 mitir. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaagaba. Iska ilaali taabashada qofka xanuunsan. Haddii aad isku aragto qandho, qufac amaba neefqabasho, si degdeg ah ula xiriir isbitaalka kuugu dhow. Sidee u joojin karnaa inuu faafo caabuqa coronavirus? Ha ka bixin gurigaaga ilaa aad dareento inaad bogsatay. Foojignow oo la soco sida aad naftaada uga ilaalin karto coronavirus adiga oo u maraya warbixinada ay bixisay wasaaradda caafimaadku. Qaybtaada ka qaado oo gacan ka geyso ka hortagga faafitaanka coronavirus. Ka feejignow coronavirus. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli wada dadaal xoogan oo ay ugu jirto sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeedba looga badbaadin lahaa khatarta cudurka COVID-19, kaas oo faraba'an ku haya dowladaha caalamka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay waddo dadaal xoogan oo aan kala go' lahayn oo ku aadan ka hortagga faafidda cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu horreyn waxa uu ka tacsiideeyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaas oo dhowaan ku geeriyooday dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in dowladdiisu ay labanlaabi doonto dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa saameynta cudurkan COVID-19, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah, islamarkaana dadku ay fahmaan khatarta cudurkan dilaaga ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad kulligiin la socotaan, dhammaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jiraa caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Usbuucii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba, waana ay sii kordhaysaa maalin walba. Waxaa u dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Waxaa la il daran oo la jiifa 33,000 oo qof oo weliba garaab u ah. In badan oo ka mida bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, tiknoloji ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo. In badan oo dalalkaasi ah waa yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Dalalkaasi waxay ku yaalaan qaarado kala duwan.
Waxay leeyihiin cimilo kala duwan, waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Sidaasoy tahay, fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19 ma kala soocin dadyowgaas, dalalkaas iyo qaaradahaas. Waxuu isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutulyomkooda. Waxuu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxuu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale. Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo, lagana guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka sokow awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka, haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga. Marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhegaystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo, waa tan ugu muhiimsane, dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkan. Waa inaan samaynaa diyaargarowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan. Isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyaasha caalamka sidii xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha dowladda iyo inta nagala qayb qaadanaysa ee ku howlan ka hortagga iyo daaweynta cudurkan. Walaalayaal, dhakhaatiirta adduunka iyo kuwa dalkeennuba waxay noo sheegayaan in cudurkani halis yahay, dilaa yahay, ayna waajib tahay inaan kulligeen nafteenna iyo nafta walaalaheenba ka badbaadino. Fadlan aanu fahamno sida uu khatarta u yahay cudurkani, qaadannana talooyinka hay-adaha caafimaadka. Adigoo mahadsan kulligiin, fadlan ilaaliya dalkiinna iyo dadkiinna oo ka bilaaba naftiinna.
Waa mahadsantihiin.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegay in dhakhaatiirtoodu ay diyaar u yihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan ka hortagga faafista cudurka COVID-19. Saraakiisha AMISOM ayaa waxay intaasi ku dareen in cisbitaalada heerka koowaad iyo labaadba ee ay ku leeyihiin Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan ka hortagga iyo la tacaalista cudurkan, gaar ahaana deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sida magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Dhobley iyo Jowhar, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay ka caawin doonaan dhanka daaweynta iyo xayiraadda kiisaska la xiriira cudurka COVID-19.
Halka dhar ee la gashanayo oo protection ee.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaal aan kala go' lahayn oo ku aadan cudurka COVID-19. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadku, ay waddo qorshayaal iyadoo qaaday tallaabooyin muhiima oo ku aadan xakameynta cudurka COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waxay gashay marxaladda dadka wadamada cudurka laga xaqiijiyey, taasoo ka dhigan macnaheedu inay qaadato tallaabooyinka ku xusan habraaca caalamiga ah ee arrimahan emergency-ga markay dhacaan oo dhan, international health regulation, oo macnaheedu yahay in la qaado tallaabo kasta oo lagu yareynayo faafidda cudurka iyo wax alla wixii keensanaya in la hakiyo cudurka inuu dalka ku faafo. Sidaad ka warqabto, waxaa la joojiyey duulimaadyada caalamiga, iyadoo macnaheedu tahay inaan dalka loo soo daabulin caabuq kale ama infection kale, maadaama uu yahay cudurkan cudur uu bani aadamku sido, uu cadwada ama jeermisidaha, jeermiska uu insaanku yahay, insaanka inuu yahay jeermisidaha. Marka waa la joojiyey duulimaadyada. Sidoo kale meelaha dadka iskugu imaadaan ayadana waa la joojiyey si loo yareeyo faafidda cudurka iyo transmissionka. Waxaana la soo saaray habraacyada loogaga hortagi karo cudurka. Sidoo kale waxaa hadda aan galnay wejiga labaad oo ah inaan u diyaar garown inay xaalada imaadaan oo la daaweeyo.
Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah tallaabooyinka ka hortagga ee aasaasiga u ah bulshadu inay yihiin awoodda ugu badan ee wax looga qaban karo loogana hortegi karo faafitaanka COVID-19.
Dadka runtii waxaan ugu baaqaa marka hore inay isdejiyaan, ilaahooda tala saartaan, fariimaha iyo tacliimaadka wasaaradda caafimaadka soo baxaya ay raacaan oo ku dadaalidda nafta. Waxa ugu horreeya waxaa waye dadku inay guryahooda joogaan. Waa fursada qofku uu ku nasto, uu caafimaadkiisa ku habeeyo, uu dib ugu dadaa, maxaa la dib u habeen isugu sameeyo. Jeermiskan wuu bixi doonaa, wuuna naga dhammaan doonaa waqtiguu leeyahay, ama difaaca jirkeenna difaac ka samaysan doona, ama awoodda Ilaahay baa baabi'inaysa oo cimilada iyo heerkulka aan ku jirno. Laakiin inta uu nala joogo inuusan na galaafanina muhiima. Waa inaan qaadanaa wax alla wixii tacliimaad oo ka hortag ah, oo nadaafad ah, oo iska daaweyn ah, oo maxaa la isla tacaalid qofka inuu naftiisa daryeelo ah, oo arrimaha difaaca jirkiisa xoojinaya ah. Cudurkan daawana ma leh, tallaalna ma leh. Biyo badan cab, naso oo ha dhafrin habeenkiis. Seexashada la seexdo waxay kordhisaa difaaca jirka. Dadka nugul waa in ayaga meel gooni lagu hayo. Dadka nugul waxaan ula jeedaa dadka da'da ah, dadka wadnaha ka xanuunsan, dadka dhiigkarka qaba, dadka qaba cudurrada difaaca jirka hoos u dhigo, waa inaysan dhaqaaqin. Waxaa fudud oo cudurkan looga hortegi karo waa gacmahaaga iyo wejigaaga oo kale ilaalisid. Practicekeedu wuu adag yahay, laakiin waa inta marxaladan jirto aada loo macaamilo. Salaanta in la joojiyo waaye. Sunnada Islaamka waxay qabtaa "Salaamu calaykum" kor laga dhaho oon gacan la isgelinin. Haddii ay dhacdo inaad gacanta isgelisay, immediately gacantaada iska dhaq. Qof walba oo aa salaantay, ha meel haddaa ku taabatay, gacantaada iska dhaq. Albaabka gacanta lagu furaayo waxaa ka muhiimsan inaad garabkaaga ku furto, maxaa la dhahay, meel aana afkaaga indhahaaga taabanin. Marka jirada waxaan ku sidanaa gacmaheena, marka waa inaan gacanta laga adkaado. Ayada waa taas ugu muhiimsan. Fariinta ugu weyn aan bulshada u diraayan waxaa waaye qofka inuu nadaafadiisa ku dadaalo. Qofkii calaamadahan ku arka iska shakiyana soo report garay, gurigaagana joog.
Wasaaradda caafimaadka ayaa hore shacabka Soomaaliyeed uga dalbatay inay ku dhaqmaan talooyinka caafimaad ee ay bixinayso, islamarkaana ay si joogto ah ula socdaan wararka iyo fariimaha la xiriira cudurka COVID-19, kuwaas oo ay ka mid yihiin karantiil ama in la joojiyo dhaqdhaqaaqa aan muhiimka ahayn iyo xadidaadda kulamada ballaaran ee bulshada. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa qalabka howlgallada iyo kan xafiisyada ugu deeqay booliska Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo si ay gacan uga geystaan kor u qaadista amniga iyo hagaajinta xaaladaha shaqada ee ciidamada amniga Soomaaliyeed.
Agabkan ayaa isugu jiray 130 jeebooyin amaba katiinado, 80 budad ah, 65 kartoon oo qalimaan ah, 130 sanduuq oo waraaqo ah iyo 130 jaakadaha xafiiska ah, kuwaas oo loo diri doono saldhigyada booliska ee miyiga degmooyinka Afgooye, Marka, Xudur, Bardaale iyo magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, Isaaq Cali Subag, oo lagu wareejiyey qalabkan ayaa uga mahad celiyey howlgalka AMISOM taageerada ay u muujiyeen, waxaana uu xusay in taageeradani ay booliska ka caawin doonto inay si wanaagsan ugu adeegaan dadweynaha.
Geeka may la wareegay alaab leenka tirgali inti laka hormariy amniga oo magaalooyin badan oo kumid ata Afgooye, Marka, Xudur, Berdaale, Baydhabo. Alaabtaas oona iska jarta 130 xabo oo katiina eh, katiinadii dadka dambiilalka elkiiraayay, iyo stationary ciidan badan oo inay iska jiraan faylal, qalamaan, walaagiiba oo liinka tirgalay intii oo saldhigyada booliiska ka shaqeeyaan waan eelinka baahnayay. Runtii AMISOM booliis iyo alaabtun anka deeqdii intaasu degmo aan hataa sheegi saldhigyadiyo si liinka hormari ama liinka shaqeeyay laka hormari amniga degmooyinkun oo alaabtun liinka tirgali. Runtii AMISOM booliis mar walba may la garab teeginyina ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Kormeeraha guud ee booliska AMISOM ahna sarkaalka isuduwaha booliska ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in howl badan laga soo maray hagaajinta tayeynta howlgalka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
The purpose of the support is for the assist the Southwest State Police for the observance of the human right in the course of their activities. As you know, AMISOM Police has been supporting a Southwest State Police in so many angles. Last month in February, we took them through a course on the community policing for 25 police officers of the Southwest State Police. And earlier this month of March, we have done a course on human rights protection for the Southwest State Police, which comprises of 50 participants for 10 days.
Intaas waxaa dheer in booliska AMISOM ay hadda magaalada Baydhabo ka dhisayaan laba saldhig boliis oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka lagu daro tababarka iyo la talinta, AMISOM waxa ay taageertaa booliska Soomaaliyeed iyadoo siinaysa tahsiilaadka iyo agabka si loo hagaajiyo xaaladaha shaqada iyo tayada howlgalka booliska.